Hortaan idin warramo, subscribe baad odhanaysaan channelkan. Horta Xuseen baa la dhaka weynaa la Xuseen dhaka weyne. Waa markii saddexaad faryarada un dee adiga maxaa kaa galay? Subscribe ku dhadee. Soo garan ila liqa.
Guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay. Gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran. Garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystaan meel walba joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi. Xilligan oo kale habeen walba marka laga reebo Jimcaha aad ka maqashaan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Soomaalida la tacajabay tagtadii xusuus ma leh, taariikhda geli ma leh, joogtadu ka tali ma leh, tabcashiyo tashiil ma leh, timaadadu odoros iyo qorshe ma leh, ku talagala qofba tiisa mooyee dadku tala wadaag ma leh, toobiya habboon iyo ceelkii ma leh tub loo maro, dhulku ma leh tigaaddii, xoolihiina taran ma leh, geelii tulud irmaan iyo baarqabdoobta rida ma leh, dibi turuqya weyn iyo caano suuqa tuban iyo loodii subag waxtara ma leh, ari gaara dhowr tiro marti caawa kuu timid tayse looga qalo ma leh, bukaannada tabcaanka ah meel aan taga idhaahdoon u tilmaamo weli ma leh, taya ma leh waxbarashadu tusay jaamacaduhuna timahayga kama yara, tumashada xuquuqdiyo tacaddigu xisaab ma leh, dhimashaduna tarabtarab, toogashadu ka sii daran, tubtaad maris tidhaahdana dhagax iyo bir baa taal, bulshadana wax uma tarin, amni taam ah lama helin, janannaduna tira ma leh.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibeel, waa Sabti xaddii soo gelayso 20-ka bisha Abriil sanadka 2019. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aad ku dhegaysan doontaan haddii Allah uu duleedmo waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo caawa shaacisay jadwalka iyo xilligii uu qabsoomayo imtixaanka qaran ee dugsiyada sare. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ayaan idiin soo gudbi doonaa saaxiibayaal. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ma jirtaa cid ka warqabta dhibaatada ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay ugu sii darsoontay afduubka dadweynaha?
Wax xun oo xun oo dadka macnaha yani deriska ama walaalaha kala gooyay samaynayaan. Adduunkana macnaha yani baabuur la dhaca waa maqalnay, laakiin dad la dhacayo annaga dee waa waxyaalaha nagu cusub reer Hiiraan ay ka mid yihiin.
Sanatarada Puntland ugu jira xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya maanta wasiir Goodax ayay weydiiyeen waxa ka dhexeeya Puntland iyo wasaaradda waxbarashada oo ay isku haystaan. Kulankooda iyo natiijadii ka soo baxda ayaa maqli doontaan. Waxyaabaha kale waan idiin soo gudbi doonaa waxaa ka mid ah shir uga socda magaalada Nairobi xarunta waddanka Kenya qaar ka mid a hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Maxaa ka jira in hoggaanka dowladda Soomaaliya shirkaasi uu ka dhan yahay? Goordhow ayaan idiin soo gudbi doonaa saaxiibeel. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah Hargeysa maxkamad ku taalla waxaa ka soo muuqda weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo magaalada Hargeysa hadda la geeyey kadib markii Burco laga soo qabtay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah ka waran isbitaalkii aad ku dhashay haddii lagaaga xado canugii curadkaaga ahaa iyo aad u rafaaday. Arrintan hooyo Soomaaliyeed ayaa wajahaysa oo xaalad halisa ku jirta. Dhegaystow, garab ayay kaaga baahan tahay.
Wuu ogyahay hooyo intaasoo xanuun martay, haddana ani waxaan aaminsanaha xanuunku ugu darnaa inay marto wax kastoo Ilaahay keeno, Ilaahay fududeeyahaye, laakiin waxaan aaminsanaha qof xanuunsanaysay cunugeeda la qaatay. Wallahi bilahi, Ilaahay calaamad degdeg alaa ka soo saaro.
Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordhay intaan barnaamijkan ku guda jirno ayaa maqli doontaan xubinta kalamaan iyo sidoo kale waxaad dhegaysan doontaan.
Cid kaloo kuwa tegeed waa tii gabalka duma. Cid kaloo kuwa tegeed waa tii gabalka duma. Dad iskaba looma galo abaale. Soomaalay, Soomaalay, Soomaalay garointa. Dad iskaba looma galo abaale. Soomaalay, Soomaalay, Soomaalay garointa.
Magacii waa Xuseen Cabdulle Maxamed, Maxamed Dalaal Maxamuud ayaa farsameynaya. Idaacaddu waa Kulmiye, waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran.
Kulanti wanaagsan saaxiibaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ay nagala socotaan. Waxaan ku bilaabayaa Muqdisho. Wararka ku saabsan dhacdo ugub ah ayaa maanta ka dhacday isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Waa isbitaalka caanka ah ee SOS oo hooyada iyo dhallaanka lagu daaweeyo. Hooye ayaa canugii ee dhashay saacado kadib laga xaday. Haweeney muddo isbitaalka gudihiisa joogtay ayaana la sheegay inay xaday. Waa waqti aan fogeyna, laakiin xoogaa saacada ku qaadatay gudaha isbitaalka. Dadkii xarunta caafimaadka, gaar ahaan qaybtii haweenkan oo haweeneyda canuga laga xaday iyo haween kaleba ay ku jireen, ay isweydiiyeen, laakiin ay garan waayeen, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Naciimo Maxamed Maxamuud ayaa dhashay canuga la xaday. Waa ugub ama canugeedii ugu horreeyey. Waxa uu ahaa wiil, muddo saacadaha ayuu u dhalnaa, waxaana la sheegayaa ka hor foosha in ay dhib badan u soo martay iyo weliba xilligii ay foosha ku jirtayba. Waxaana sidoo kale aabbo oo ah Mustaf Maxamed, waa Mustaf Maxamuud, oo isagana sidoo kale canuga cudur curud uu ahaa. Weli lama helin, natiijana lama hayo, dadaalna waa jiraa, laakiin waxaa la sheegaya inuu aad gaabis u yahay dadaalka ay ciidamada booliiska Soomaaliya ay wadaan. Waxaana arrintan iyo sidai u dhacday iiga warramay maamulka isbitaalka iyo sidoo kale waalidiinta canuga la xaday. Ugu horreyn waxaan weydiiyey su'aalo arrintan ku saabsan iyo siday wax u dhaceen Maxamuud Sheekh Axmed Maxamed oo ah awoowaha canuga la xaday, waxaana kadib ku xigi doonaa aabbaha canuga la xaday oo isna lagu magacaabo Mustaf Maxamuud.
Shalay Jimcaha ah oo saacadda markay ahayd 5 saaca, gabarteyda oo wiilkeyga qabo Mustaf Maxamed Mustaf Muxudiin Sheekh Axmed, mataqaana haddii Alla kuuroon yahay, shalay cunuga u dhashay xali maqribkii iyadoo salaada maqrib la tukanaya la xaday. Waxaana lagu xaday isbitaalka SOS. Gabadhii ina waxay taalaa isbitaalka, cunugana xali maqribkeena laga qaatay.
Marka isbitaalka iyo meesha lagu xaday faahfaahin naga sii micnaa, xaggee ku jirtay, qolkee ku jirtay?
Isbitaalka waxay ku jirtaa qolka oo marka umulasada ay dadka ay naagaha dhalaan waxaa la seexiyaa qol jiifa. Qolka jiifka ay ku jirtay qolkiyaa looga xaday.
Dad ma la joogeen gabadha umasha ah?
Haa, dadaa la joogay. Salaad maqribaa soo gashay, maqribaa la tukanaya. Bacdimaa gabadha iyadana xoogaa indheheeda isgaleen, bal waxaa la tiri salaada la iska bixiyo. Laba gabdhoodoo la jooga salaaday aadeen. Salaada dii aadeen, hooyadii soo hormartay ayayada ahayd, waxay weysay cunugii. Markaasaa duqalo waxay tiri gabadhaaba iga hor keentay, waana la fasaxay. Tiri adika ma ahayn maya aaw gabadhi waa la ordinta loo orday, waardiyaalka loo sheegay, waxaa la yirdaha la xiray, waa la xiray, waa la googoobo, waa la waayay alxasil.
Waa gartay.
Wiilka oo wiilkaygana Mustafa waaka waa ila jooga oo cunuga dhalay.
Marka waxaa iga warantaa maamulka isbitaalka iyo ma ku wargelisan hay'adihii amniga?
Maamulka isbitaalka iyo amniga gobolka Banaadir, booliska gobolka Banaadir iyo gaar ahaan saldhigga Hurwaa waa wargelin.
Waa garta, maxaa idinla sheegay?
Xalinimaa wargelin, ilaa haddana Waxayna oo nala wadaageen ama noo yimideen ama warar nala soo yimid ma jiraan.
Isbitaalka gudihiisu wuu weyn yahay. Markii la xiray albaabada oo ay ciidanka ilaalada isbitaalka xireen oo baadigoob la galay, ma lagu guuldaraysto in la qabto?
Haa, waa lagu guuldareystay. Ka hor inay baxsataa loo maleeyana, waa isbitaalka gudihiisa waa laga waayay.
Wax jiha ah ama dhinac ah ama meel aad ku tuumaysaan oo idinla sheegay ma jirtaa?
Gabadha waxay joogtay, hadduu Alla ku roon yahay, shalay subaxii ay joogtay, see dadka noo sheegeen dadka deegaanka. Annaga gabadheena markaas waxay ku jirta qaybta saalada. Markii subaxaas ayada meesha ay fadhisay, bac soo qaadatay ku fadhisay, bac yaroo fashion waxay iska dhigaysay qof umlisaa, qof sugaayo, qof dhalaysa, qof sugaayo iska dhigtay. Shalay waxay joogtay intaan gabadheena lasoo bixin ka hor ay joogtay.
Waa gartay.
Marka taasaan annaga caddeehaynaa dadka dee oo naga soo horeeyo bukaanka oo meesha jiifay ama umulisayaalka oo naagaha dhalay meesha la seexiye joogay, waxay noo sheegeen inay shalay subax 12-kii ay joogtay, bacna haysatay, bac kaloo fashion dhar ugu jiray, bacda umulisayaalka markii dhalan loo dhigana ay haysatay oo cusub ay ku fadhisay.
Marka shaqaalaha isbitaalka iyo dadka yimaadee la yaqaanana ka mid maahana, waa qof socota ah.
Qof socotaa waa qof isbitaalka shaqaalaha kamid maaha.
Maamulka isbitaalka markaa xogtan la wadaagteen iyo dhibka idin gaaray, maxay ilaa hadda idiin qabteen ama idiin sheegeen?
Ilaa hadda wax noo yimid ama nagala hadleen ma jiraan. Maamulka isbitaalka waa joognaa, sidaan u joognaa. Gabadha isbitaalka taala ayada naftirkeeda dhiigga kalaamisa kusoo boodinteena dhalin ka hor, saasaan isbitaalka u keenaa barnaamijkaas caafimaad. Kalaamisadii weydiisay, haddana way dhashay, haddana cunugii laga qaataa, qadarta Ilaahay waa ku ahaatay, waa la qaatay cunug.
Iga waran marka Naciimo, hooyada gabadha dhashay.
Naciim Maxamed Maxamuud hadda waa xoogaa way iska roon tahay, bararina waa ku jiraa, dhiiggana waa xoogaa uu ku kacsan yahay. Marka waxaa cunuga haddii lasii qaadana waxoogaa waa sii shoogtay.
Waaya, marka ma wiil buu ahaa mise gabar?
Wiil uu ahaa, wiil.
Waaya, marka dhanka hooyo gabadha ciddeeda gabadha wax dhashay iiga waran, ma idinla joogaan? Maxay leeyihiin arrintan?
Gabadha ciddeeda waxay degan yihiin meel la yidhahdo Maaxay, tuula Maaxay la yidhahdo degan yihiin. Wiilkaygaa qabo hadda, wiilkana waa ila joogaa. Annagaa mataqaanaa gabadheena noo dhaxday, annageena cunuga noo dhashay, annageena weli xerigeeda hayno.
Waaya, waa mahadsantahay. Ii dhiib wiilkaaga.
Waa kana la hadal.
Halo.
Saaxiib, soo dhawow. Ilaahay ha kuu fuuday. Marka hore faahfaahin waxaa iga siisaa arrintan iyo sida wax u dhaceen.
Sheekadan waa sheekada yaab loo xeetood. Gabartan waa gabar mar hore waa anigu markastaan soo galaba gabarta isla markii dhashay oo meesha loo soo bedelay, intaa meesha loo soo bedelay hadda ay ku dhalaysay meesha way joogtay, ida way noogu horeysay meesha, ma fahamti?
Waa gartay.
Marka meesha aniga subaxda 12-kii subaxnimaa mishaariya soo koriyey iyo raashinka waday iyaa meesha keenay. Marka meesha gabarta way fadhisay oo bac fashion iyo bac kaloo xeet ilmaha, bacda madow ilmaha lagu qabto, ilmaha la dhalo, bacdaasay ku fadhisay. Marka meeshay joogtay, marka waxaan isleeyahay aniga dadkii waxyaabahaas ila joogtaa. Marka gabarta haddii saalada laga soo bixiyey meeshaa la keenay, isla markiina sariirta gabarteeda jifyaha qabay, sariirta ka dhinaceeda ahay fadhisay gabarta. Markaasaan galaba indhahay kor ii fiiriyeysay. Marka waxaan islahaa xoogaa inay egtaaba cidahan inay la joogtaa ama qof bukaan inay la joogtaa islahaa. Ana marka gabadha wax wareysan karto, gabadha wiil iska dhaaf, xoogaa dada wiil isku fiican yihiin marka inay afka la galaan.
Waa gartay.
Marka gabarta dhowr mar hadday saas iisoo fiirfiireysa arkaya, aniga cidiyaa xeetood habeenka cashada la qaadi lahay camalaan doonay. Gabarta iyadoo fiicanaan ka tagay, wiilka meesha ay joogo, cidda ay joogaana meesha ka tagay. Marka haddii xaafadda aan cashada soo qaadi rabo maqribka camal, markana waa laysoo wacay. Maqribka haddii laga soo baxaa laysoo wacay.
Waaya, marka maxaa laguu sheegay?
Waxaa la yidhi wiilkiyaa la qaatay, wiilkiyaa la qaatay.
Aha.
Marka meeshiyaa kasoo cararaan isbitaalkii imaada. Haddaan isbitaalka imaadana waaba wax ku fiirihayo malaba. Haddaa meelaha baaritaan sameyn riixtaan hataa waa laga hor istaagaaba baaritaankii. Waxyaabahaas oo ma la ogolo, meel kasta inaad gasho lama ogolo.
Waaya.
Wixii markii la qaadahay maxaa u celi weysiin ana marka hadda ii diidaysiin anigina meel kale wax ka raaraasada.
Marka waxaa iiga warantaa, miyaa keligiin joogteen qolka xaaskaaga ku jirtay? Dad kale oo umulay ama dad kaleoo xanuunsan ma idinla jiifin miya?
Haa, dad badanaa joogeen, dad badanaa joogeen. Dadka marka waxay dhaheen gabartan xeetood meesha fadhiso, waxaan umaleeyaynay dhaheen inay idinkan igala socoto oo qof oo kuusoo dhawaanayso sariirta dhinacaada fadhiso, inay adiga kula socoto waa loo malayn karaa oo dadka dhinacaada joogo saasay umalayn karaan, ile dad bukaan waa mogtahay kare.
Waa garta. Marka idinka idinku badneed, dhankiini ku badneed, muddadaaba idinka idinla joogtay isbitaalka dhex taagneed miya?
Ha, dhankeena ku dambeyd ha.
Marka maxaa hadda rajo ah oo muuqda oo aad leedihiin?
Wallahi ilaa hadda wax rajaa ma hayno, wax kastaba waa qadar Alla, waxaan waa wax Ilaahay keenay. Marka ma la yaabaayaba waa, laakiin waxaan la yaabanahay Xeetood layacaas iyo waxaa la yaabanaabo si isbitaalkaas saas xoogaa waardiyaashaas iyo hadaa soo gelayso lagu baarayo, sawiro iyo waxkaas lagaa baarayo.
Adiga ma canug kuugu horreeya?
Xilli aan wax la bixinin bixinayso haddana kontaroolkaas iyo waxyaabahaas aan la yaabanaha.
Canugii kuugu horreeya miya mise carruur kale kuu joogto?
Maya, cunuga igu horreeya walaal, cunuga igu horreeya waa gabartaba waa kow, anna waa ii kow.
Waayo, marka jawigiina hadda idinka xaaladiina iyo
Walaa ana xaaladeeda iska degsantaabo, Ilaahay baa markastaba gabarta igu daran xoogaa. Waxaan isleeyahay wareysi iyo waxyaabahaas iyo dadkaan ka ilaalihayaabo hadda ima isbitaal ka taga mar gabartada maan la joogo jeclahay oo warka iyo dadka iyo uumaha iyo waxyaabahaas iyo inay xoogaa wax kusii qaadaa laga yaabaa, shoog kusii qaado qof xanuunkay ka martaabo. Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogahay maano.
booliiska ma idinku soo laabteen, hay-adaha amnigu halkay wax marayaan iyo haddii rajo leeyihiin ma idinla wadaageen?
Maya, waa adeerkayaa u sheegay oo booliska waxaasoo dhan ogeysiiyey. Marka wax ilaa hadda oo xeetooda ama ha hayno isbitaalka ahaato, hay'adaha booliska ahaadaano, ilaa hadda waxa uga hayno walaal. Waa Ilaahay bisa xaggiisa wax ku sugayna maahana qof bini aadan wax ku sugayna ma laha.
Saaxiib, adiga oo dhib badan maray, canugaaga curadka uu yahay iyo xaaskaaga oo dhibaato badan marto ilaa haddana la xanuunsanayso, carruurkeedii laga xaday, waxaa laga yaabaa kollaba guri ee dad degan yihiin oo Soomaali kale ku noosho naxariisle in la geeyo. Maxaa Soomaalida ka codsan lahayd?
Wallaahi billahi waxaan ka codsan lahay qof kastoo musline wuu ogyahay hooyo intaasoo xanuun martay haddana ani waxaan aaminsanahay xanuunku uu darnaa inay martay wax kastoo Ilaahay keeno Ilaahay fududeehaye, laakiin waxaan aaminsanahay qof xanuunsanaysay cunugeedii la qaatay. Wallahi billahi Ilaahay calaamad degdeg alaa ka soo saaro.
Mustafa Maxamuud oo ah aabbaha dhalay canug yar oo saacado un dhalnaa oo isbitaalka SOS ee Muqdisho lagu xaday ayuu kaasiyaha saaxiibeel, waxaana ka sii horreeyey aabbihiis Maxamuud Sheekh Axmed oo telefoonka isbitaalka SOS iyagoo ku jira iigu warramayey. Canuga la xaday waxaa hooye u ah Naciimo Maxamed Maxamuud, waxaana wararkii ugu dambeeyey sheegay Naciimo weliya xanuunsan tahay oo ay arrintan iyo xanuunkii kale oo ay qabtaba ay wajahayso. Wixii wararee ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Dhanka booliiskana ma helin si aan wax uga weydiinno, laakiin waxaa jira kulan maanta isbitaalka gudihiisa ay ku yeesheen maamulka isbitaalka SOS iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliya. Haddii ay wax soo kordhaan waa maqli doontaan. Markana dhanka maamulka isbitaalka SOS, agaasimaha isbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho Doctor Maxamed Macalin Dhaqane oo u warramay idaacadda Kulmiye waxa uu sheegay in dayac ka yimid dhanka waalidka iyo sidoo kale feejignaan la'aan ay ciidamadu amniga ee ilaaliya isbitaalka canugaasi ay suurtogelisay in haweeneyda ay xaddo, haddana uu rajo wanaagsan ka qabo in la heli doono, isagoo Alla ka baryay inuu soo fududeeyo arrintan.
Horta aada umahadsan tahay, waana salaama bahda KNN. Waxaa dhacday shalay goor maqribadii ah in arrin naxdin leh ay ka dhacday isbitaalka. Aniga xilligaas isbitaalka ayaan dhex joogay. Salaada maqrib markaan tukaday ayaa waxaan arkay qof horjoogayaasha kamid ah oo isoo wacay. Kadib dib aan u wacay. Marka waxaa lay sheegay qof bukaan ah oo qeybta jiifsatay in canugeedii laga xaday. Marka kadib qaybta aan tagay, qaybta antenatal ward la yidhaahda ayay jiiftay hooyadan, waxaana lasoo jiifiyey maalin ka hore iyadoo maaragtay fool ah. Shalay ayay dhashay, 4 saac ayay si caadi u dhashay. Marka canugii iyagoo dad qaba ayaa la geeyey qaybta wardka ah. Marka dadkoodii ayaa sidaas canugii gacanta ugu hayo. Waxaa la joogay ninka qaba hooyadiis iyo gabar ay dhashay iyo gabdho kale ayaa la joogay. Marka sida aan marka arrintii markaan baarnay aan warbixinta ku helnay, waxay noqotay in gabar ay garanaysa dadkan oo iyaga la joogtay oo isku soo dartay oo maalintii oo dhan la joogtay oo ilmaha la haysay. Maxaan ku dhahaa, xilli maqribadii markii la gaaray, hooyadii maaragtay wiilka dhashay oo canuga haysay ay maaragtay u dirtay salaad maqrib oo tiri salaada kaa tegaysa, orod soo tuka, oo canugina iyada sidaas ay ku haysay.
Waa garta.
Bas waxyar hooyadii markay salaadii maqrib aadayba marka way la siibatay, maaragtay qofkan canugii way la baxtay, meel ay gashayna lama hayo.
Marka gabadha wax xadi doonta ma ayadaa hooyo ku tiri bax oo soo duko?
Haa, iyo marka hore waxay ku tiri dee maqribaa la gaaray, waxaan ku tukada ma haysaa?
Waa garta.
Hooyadii waxay tiri aniga laftayda anigaaba maaragtay aan haysan waxaan ku tukada. Marka banaanka ay u baxday, kartoon bay soo heshay. Marka kartoonkii bay u tilmaantay, ku tiri kartoonkaasaan amba ku tukade, kartoonkaas ku tuko.
Marka wax aqoon ama dadaal oo aad samayseen oo ilaa hadda xog ku hesheen?
Annaga runtii arrintii markii dahayd baaritaana la sameeyey isbitaalka dhexdiisa qaybaha oo dhan ayaa laga eegay, waa la waayey. Kadib waxaan wacnay taliyaha saldhigga Heliwaa, qoladaas ayaa saaki noo yimid, iyagaa baaritaan ku jira.
Waa garta. Qolka ama meesha qofkan bukaanka uu ku jiray dad kale ma kula jireenoo qoysas kaloo xanuunsan ama wax dhalay ama si kale u joogay isbitaalka qolka ma kula jireen?
Haa, qolka sariiro badanaa ku jiro, ilaa 12 sariirood ayaa meesha ku jirta. Marka dad badanaa la joogay, dad qaar oo maaragtay qaybta jiifay oo dheheen annagaa arkayna.
Gabadha mudday joogta sida la sheegayo aroor horey timid oo maalintii waxaan dhacayeen ah ilaa waqtigaasna way joogtay, qoysaskuna way isweydiiyeen sidoo aabbaha canuga dhala noo sheegay. Marna idinku dareen ma idin galeen? Xadid ma leeyihin dadka isbitaalka bukaanada la joogi kara?
Annaga dareen lama gelin, ilaa qofkan qof oo canuga wax ka hayay oo reerkaan la joogay maalintii oo dhan bay la joogtay, reerkaan la joogtay oo canuga wax ka haysa. Marka waxaan u qaadanay un dad maaragtay ehel oo maaragtay caawinayo hooyadan familkan caawinayo, maahan annaga dareen haduuna gala mar horaan saarin.
Isbitaalka dadka xanuunsan number ama ma jira wax la joogi karo aad ogashiin iyo tira oo aanan la joogi karin?
Qofkiiba waxaa loo ogol yahay ilaa laba ruux, laakiin xilligaas arrintan ay dhacayso xilli oo kala wareeg oo booqasho ay ahayd, dad badanaa jooga. Mida kale, dadka isbitaalka imaanaya oo soo ama booqasho ku imaanaya ama adeeg usoo raadsanaya aad ay u tiro badan yihiin. Marka dad badanaa qaybta joogay xilliga iyada.
Dadka marka oo xanuunsan markii ay baxayaan shuruudo ma maraanoo ma la ogaadaa markay isbitaalka ka baxayaan? Hay-adaha amniga wax ma weydiiyaan oo isbitaalkiina jooga qofkii baxayoo kale?
Inta badan waa la weydiiyaa, laakiin maadaama dad maalintii annaga shaqada ay socoto waxaa la qaabilaa dad maaragtay gaaraya ilaa 500 oo ruux ku dhawaad. Marka waa dhici kartaa inay dadka hoos baxaan.
Waaya, marka ilaa hadda maxaa idiin soo baxay idinka iyo hay-adihii booliiska haddaa iskaashateen?
Annaga dee awood aan wax ku baarno ma lahin, laakiin maaragtay booliiska ayaan maaragtay la kaashanay arrinta iyada aheed oon maaragtay ka sugaynaa wixii baaritaankii ka soo baxay.
Ma idinku cusubtaa Doctor Maxamed mise hore waa u aragteen kiiskan oo kale?
Mayo, waa nagu cusub tahay, hadda ka hor waxna qabsaday marka.
Maxaa ku qiyaasay marka, maxaa is leedaha waa baahida keentay in shilkan dhaco saan loo yareysto u fudaado? Markaa eegtay maxaa kuu soo baxay?
Wallaahi waxaa ii soo baxday in maaragtay taxadar la-aan ay jirtay xagga qoyska, sababtoo ah yani meesha waa meel publica, ma aha private ward oo yaroo laga wada warqabi kara dadka meesha ku jiro maaha. Marka dadkaana taxadar la-aana ku dhacday, maxaan ku dhahay sheeg xagga securityga mana maaragtay gaabkaasa kuusoo.
Idinka xaggiinna wax ma ku leedihiin gaabka ama dayaca dhacay?
Gaabka securityga haa, inkastoon kuu sheegay meesha dad aad u tiro badan oo soo gala aan ku yiri oo boqolaal maalintii gaara.
Waaya, marka maxaa hadda doonaysaa in lagu xaliyo?
Wallaahi halka annaga un ii sheeg in wixii information oo la raadin karo in maaragtay aan raadino, booliistana maaragtay shaqadeeda ay qabsato oo qaabkii lagu xallin karo lagu dabageli karo arrintan iyadana xal ay ka keenaan. Annaga waa ka xunnahay hooyada dhacdadan, maxaan ku dhahay isheeg, waa runtii arrin aada u xanuun badan, waana aadaan ugu xunnahay, waxaana u baryaynaa Ilaahay in maaragtay si fudud uu ugu soo celiya canugeeda hooyada.
Doctor Maxamed Macalin Dhaqane, agaasimaha isbitaalka SOS xarunta Muqdisho ayuu kaasi ah. Saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Goordha waxaan idiin soo gudbi doonaa warar kale oo ay ka mid tahay Beledweyne xaalad adag ayaa ka jirta, mana muuqdo dadaal magaaladaas dhibaatada dadkeedu ay wajahayaan oo ay hay-aduhu amniga iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo Hirshabeelle iyo dowladda dhexe intuba. Laakiin hadda arrin kale ayaa soo korortay, goordhow ayaa maqli doontaan.
Godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira guux guux u baxay.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaa. Markaana Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa isa soo taraya walaaca iyo qaylidhaanta ay qabaan dadka ku nool magaaladaas oo ay ugu daran tahay amni xumo iyo sidoo kale maamulku ay ka cabanayaan. Waxay kaloo ay ka cabanayaan dhibaatooyin dhinaca dhaqaale ah. Ganacsiga magaalada ayaa damay, waxaana dad badan wajahayaan nolol aad u liidata. Ma jirto dhaqdhaqaaq kale oo jira oo ay maamulka ay wadaan, waxaana dhinaca kale ee magaalada ka bilowday xiisad u dhexaysa laba beel oo magaalada Beledweyne wada dega. Dhowr qof ayaa la kala afduubtay, waxaana dadka deegaanku ay ku baaqayaan arrintan lasoo dhex galo. Nabadoon Islow Rooble Qaasim odayaasha Beledweyne ayuu ka mid yahay. Waxaan weydiiyey afduubkan soo kordhay iyo wixii keenay.
Aadaad u mahadsan tahay Raadiyo Kulmiya. Anigu dee dhaqanaan nahay oo siyaasad ma aqaani, laakiin gobolka aan joogo wixii ka jira inaan ka warramaan xaq u leeyahay. Gobolka Beledweyne xoogaa maarta waa ka jirtaa xasaasidaa ka jirto, dad un macnaha shacab ahoo lakala qabsada waa jiraan. Maantana waxaa na soo gaaray maamul cusub iyo xildhibaayo iyo wasiiraba waa na soo gaareen. Wixii hore u joogiy oo maamul hayna ayagana waan geysina. Waxaan ihi waddada kakaco oo waxaa hadda la sheegaya magaalada amni daradeeda iyo dadkaa lakala qabsaday, jawaab degdeg ha laga bixiyaan ku niri. Odayaashayna amarkaas waa bixinay. Annagana wixii naga haboonayo oda dhaqanahay nabadoonadii waa isu yeernay inay Hiiraan waxaas anficaynin oo dad lakala qabsaday iyo gaadiidkaas ay anficaynaan u sheegnay. Cid kastaba wixii xaggeeda jirta inay si sharaf loo wanaag ay ku keento. Waxaas maanta dhacay aan la qoomeeyo, intaana waa isu sheegnay.
Xubnahan idin yimid ee wasiirada iyo xildhibaanada ah xaggee ka yimaadeen? Ma dowladda dhexe mise Hirshabelle?
Maya, Hirshabeelle noo timid. Maamul cusub oo hadda ay soo magacaabeen iyo macnaha wasiire iyo xildhibaayo cusub aa noo yimid. Berrina sidoo kale waxaa noola sheegay inay macnaha baarlamaanka madaxdiisa sare dad kamid inay soo degayaan. Marka xaaladan macnaha wuxuu dadweyne ku jira waa ildhaaminay. Marka insha Allahu Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa runta maanta taalla inay beri ka bedelanto, mid khayr badan ay ku dhamaataan rajaynayna.
Xubnahan aad filaysaan iyo kuwa hadda yimidba ma waxay u yimaadeen xiisadda ka taagan magaalada ee afduubka ah mise qorshe kale loo yimid?
Wallahi dadka kuwa horta maamulka waa dad lasoo magacaabay oo kuwii hore u joogaan la bedelay. Dadkii la magacaabayna waa imaadeen. Xildhibaanyada iyo kuwa beri imaada iyo kuwa hadda imaadene waxay u imaadeen magaalada culayskeeda iyo dhibaatadeeda iyo colaada ka jirta inay xaliyaan. Magaaladii keliya oo ay kasoo jeedeen waa xildhibaanyada.
Waay.
Odayaasha dhaqanka oo aan anay kamid ahay horaan u sheegnay dhibaatada magaalada ka jirta oo raadiyo imaada khayr Allah siiyo waa geysiiyeen. Marka waxaas ay ka wada imaadeen, waa wada tashan doonaa. Ciddii dhibaato khaas wadana gacan bir aan ku qaban doonaa.
Waaya, marka waxaa iiga warantaa xiisadan hadda soo
Maamulkana rajaynaynaa kuwii hore kuwa kasii wanaagsan ayna noqdaan oo ayaga laftooda amniga iyo siyaasadda iyo horumarka ay macnaha ay wax ka bedelaanaan rajaynayna.
Xiisadda hadda taagan ee afduubka ku salaysan waa imise dadka la kala heesto iyo haddii gaadiid jiro maxaa laysku tabaya oo dhinacyadu kala qabaan?
Wallahi niyo wadanka 30 sana dawladlaan ahaay, eedo badan oo macnaha aan dhammaanaynaa jiray. Kuwa hadda horreeyo oo dadka qabsaday nin horaa nagala dilay ay yidhaahdeen. Marka ninkii laga dili darteeda ay macnaha wax u qabsadeen, sida noola sheegayna xallin badanaa ka dhacday. Ana laftiisa hataan goobjoog ka ahay, ma aysan qancin. Marka kuwa laftooda la qabsanaya sidoo kale ayagana maadada ay sheeganayeen sukeen oo wixii oo dhan shilkaas waa dhacay, khalad dhacay waaye. Kuwii kalena khaladkii ay saxeen. Marka insha Allahu waan u sheegnay oo meel kastoo ay joogaanna waxaan u sheegnay dadka duuya ma aha, dadka la qabanayo waa dad
Hadda waxaan rabaa dadka hadda la kala qabsaday cusub ee xiisadda cusboonaysiisay waa imise tirada hadda la kala haysto?
Wallahi dadka hadda lakala haysto dadka ma badno, waa hal iyo laba si aan malaynaya si lii sheegay, hal iyo laba waaye. Marka wax kaloo caawi iyo intaan ogeyna hadda soo kordhi ma sheegi kari, waa qof weynaan ahay aan been sheegana ma jiro, laakiin inta lii sheegay laba iyo hal waaye.
Waaya. Marka waxaa la yidhi dad gaar ahoo la raadinaya ma jirtee, labada dhinacba qof kasta oo ay arkaan oo qabiilka ka mida ayay soo afduubanayaan oo xiisad iyo cabsi iyo walaaca ka jirta magaaladii baa laygu yidhi.
Walaalow, dadka hadda oo horta macnaha faldambiyeedka sameeya waa dadkii dawlad la-aanta barbaaray oon ku dhashay oon dawladda macaankeeda iyo dadnimadeeda aan dareemin. Marka Markii ay wax falayiin wax xun oo xun oo dadka macnaha yani deriska ama walaalaha kala gooy ay samaynayaan. Adduunkana macnaha yani baawur la dhaca waa maqalnay, laakiin dad la dhacayo annaga dee waa waxyaalahan ugu cusub reer Hiiraan ay kamid yihiin. Marka arrintaas arrin xun waayo. Waxaana rajaynaynaa mas-uuliintii wadanka xakuunta haddii noo timid berina ay noo imaadayeen iyo wixii dhaqan iyo duubabka wixii ka joogo arrintaas macnaha.
Waxaa iiga warantaa nabadoon isla, waxaa iiga warantaa labada beele is haysto, qof kasta oo ka mida xorriyad iyo cabsi la'aan magaalada ma wareegi karaa oo dad gaara miyaa la raadinaya, mise qof kastoo qabiilka ka mida dhinacyadu ay u arkaan inay qabsan karaan way qabsadaan?
Wallahi horta maogtahay ninka waxa leynaha hebel aan rabaa ma dhahay, laakiin waxa weeye dadka ma yaqaana ree hebel waa dalira waaba siqabsado waaya ama soo daya ama haaya. Dadka dad ay yaqaaniin oo u calaamaysan ma laha, laakiin waa ree hebel waa wax lagula qabsado waaya.
Beledweyne maxaa culeyskan saaray? Amni daraa ka jirta, maamul xumaa ka jirta, dadkii baa la afduubanayaa, ganacsi ma socdo. Maxay Beledweyne culeyskan iyo dhibaatadan dare u wajahaysaa?
Waxa hadda aan hore ugu qaylinay, haddana xildhibaanyada iyo wasiirada iyo dadka mas-uuliyiinta sare ay soo guuladeen ay kamid tahay. Waxaas horaan u sheegnay. Wixii hadda aan ka hadalnay oon ka cabanaynina waxna waa la bedel, waxna waa daba joogaan oo kolba inay sii joogayaan qiyaasayaa. Wax hadda loo soo qulqulayana amnidiradii hore u sheegnay waaya. Waxa la xallin rabo hadda beri waxa soo degaya wax maanta soo degane waxay xallin rabaa waxaa waaye amni darrada iyo nolol darrada iyo maaragtay abaaraha meesha iskugu imaaday waaye. Waxa alla wixii oo macnaha ay mas-uul ka ahaayeen inay arkaan cabashada aan gudbinay ay macnaha sax iyo been waxay tahay kala ogaadaan. Intaas ay u imaadeen insha Allah waxay arkeen waa arkeen. Xalintana macnaha berri waa guul nabadeed la fidin doonaa insha Allah.
Marka maamulka idii arrimiya ee gobolka ka jira, guddoomiyaha ugu sarreeyo ilaa xubnaha ka hooseeyo midna heshiis maahan, dadkuna waxay warinayaan dhibaatadu in halkaa ka jirto. Maxaa colaadiyey guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo xubnaha kaleba?
Wallahi gudoomiyaha hadda xibnihii asi ka hooseeyey sidii amniga, siyaasadda, maaliyadda, waxaas waa la bedelay. Dadkii lagu bedelayna waa la keenay, maanta ay imaadeen xildhibaanyo oo qaali oo reer Hiiraan ha la socday, berrina baarlamaankii iyo xildhibaanyo kale ha soo socdo. Wixii hadda oo caqabad ku aho wadanka aan macnaha waxba ugu maqneenne sidoo kale waa la qaadayaa. Marka intii wanaag rabta oo Hiiraan ina kor macnaha dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda kobcisa rabtane way dhaqangeli doonaan. Marka insha Allah kuwa hadda la keeno lasoo bedelay waxaan rajaynaynaa amniga iyo dhaqaalaha inay wax ka bedelaan.
Marka 2 sano gudahood ama hal sano gudihiis 10 qof ka badan baa Beledweyne inta la bedelaa la keenaya, xeerka ugu sarreeya weliba oo qaarka ugu wakhtiga dheerba ay shaqaynayaan 2 bil iyo 3 bil iyo 4 bil wax la mida. Haddii kuwii horaa wax ku weyseen oo la bedelay, hadda kuwa cusubee la keenaya waa maxay rajada ka qabtaan?
Walaal sax weeye, waxaa leeyahay wixii fudayd lagu saaro fudayd ay ku degaanaa layidhi mogtahay.
Waa garta.
Marka hore wax loo shuuriyey oo macnaha maxay tarayaan, aqoontooda maxay dhan tahay, maxay dadnimadooda dhan tahay, bulshada maxay ku dhan yihiin, maxay tari doonaan, looma xuline. Waxay ahayd markaa fudayd wax lagu soo doortay, fudaydna way ku degayaan. Laakiin saacadahan wixii ka dambeeya waxa la bedela ama lasoo saaro waxaan qiyaasaynaa haddiisan macnaha Ilaahay xukunkiisa baa lagu shaqaynaya insha Allah, amar ilahay hasdhicin. Waxaan qiyaasaynaa isbedel weyn oo maaragtay wixii hore aan u aragnay inay ka bedelaan aan rajaynaynaa si ay noo sheegeen mas-uuliyiinta Hirshabelle. Ayo
Nabadon isla waa kuusoo gabagabeynayaa. Dad ku sugan Beledweyne waxay noo sheegeen inaysan jirin 1 kilomitir oo ammaan ah, inaysan jirin maamul, in la qabo walaaca xilli roobaadka la gelay in webigii oo fataho, dhibaatooyin kale oo dabiici ay dhashaan. Dhibaatooyinka laga cabsi qabo iyo kuwa hadda jira iyo idinkii haddaad intaad tashateen oo aad meel fadhiisateen, waxaan soo socda iyo waxa hadda taagan iyo dadkan sida loogu arrimin lahaa oo ganacsi haysan iyo nololba jirin, ma ka fadhiisan laadiin oo qorshe ma ka degsan laadiin gobolka?
walaal macaana waa mahadsantahay. Horta annaga ilaahayna ma ihin, Nabi Maxamed waxay kusoo degaan ma ihin, in fasahaad dhalan doonta in kale ma ogin. Saakii waxaan diyaarinay culamaaudiinka khudjacadii shalay.
Nabadoon Islow Rooble Qaasim oo Beledweyne ku sugan ayuu kaasi ah saaxiibeel. Idaacadda Kulmiye Muqdisho nagala socota. Maamulka gobolka Hiiraan kama hadlan dhibaatooyinka gobolka ka jira, in badan oo ka mid waan la xiriirnina kama aysan jawaabin wicitaanadeenna. Mas-uuliyiinta Hirshabeelle, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo sidoo kale xubnaha kale oo arrintan ay qusaysana sidaasi lamida kama aysan hadlin xaaladda ka jirta gobolkaasi. KNN Muqdisho Ayaad naga dhegeysanaysaan, saaxiibayaal.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo talawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku.
Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa soo saartay jadwalka imtixaanka midaysan ee shahaadiga ah, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in Mey 11-keeda maalin Sabti ah u bilaaban doono imtixaanka. Maadada ugu horreysa ee la geli doonana waa Soomaali tarbiyo, ayaana sidoo kale isla maalintaas la geli doonaa. Ilaa 15-ka ayuu socon doonaa. Waxaa dhinaca kale maanta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya xubnaha matala Puntland ama deegaanadooda laga soo doortay ay u yeereen wasiir Cabdulaahi Goodax Barre, waxayna weydiiyeen waxa uu ku salaysan yahay iyo sababta oo kor uga kacay khilaafka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta isu adeegsanaya hadallo kulul. Senator Mashruuc oo xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaanada Puntland laga soo doorta ka mid ah ayaa warbaahinta la hadlay markii uu kulanka dhammaaday.
Federaalka Soomaaliya oo maanta runtii wakhtigiisii soo huray. Shirkan maanta halkan ka dhacay waxa uu salka ku hayay khilaaf soo kala dhexgalay wasaaradda federaalka iyo wasaaradda dowlad goboleedka Puntland oo salka ku hayay arrimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka iyo waxbarashada sistamkeeda. Sida dastuurka uu qabo, annagu maadaama aanu nahay sanataradii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xuquuqda matalaada ay nagu leeyihiin oo dastuurkana siinayana ay keenayso inaan shaqadeena gudano. Wasiirka waxaan ugu yeernay bal inaan waraysano, xog waraysina aanu ka qaadano si fikirka asaga uu aaminsan yahay sida ay khilaafkan iyo waxa uu salka ku hayo. Runtiina runtii waqti badan iyo dood badan iyo isxog waraysi badan dheer kadib waxaan gaarnay in aanu annagu ma nihin ciddii go'aanka gaari lahayd, wasaaraddii baa iska leh, laakiin inaan fududayno oo la isfahmo oo laga gudbo khilaafaadka. Wasiirka waxa uu dhab u qiray runtii Puntland heerka waxbarasho ay maanta Soomaaliya ka joogto, sistamkeeda inuu yahay system la aamini karo, inuu yahay system wada shaqayn. Xataa runtii waxa uu wasiirka qiray in ay wax badan ka faa'iideen dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, sida wasiiradii ka horreeyayba ay u qireen. Arrintaas runtiina waxay meesha ka saaraysaa inaysan wax khilaaf oo weyn uusan dhex oolin, keliya u baahan tahay in si farsamo ah loo galo. Waxaan kaloo aad uga mahadcelinayaa wasiirka runtii ereygii yaraa oo uu yiri oo dad badan oo siyaasiyiina iyo dad shacaba ay ka xanaaqeen inuu ka raaligeliyey oo ka bixiyey, ma garanaysaa, clarification ama cadeymo uu ka bixiyey. Hadafkun wuxuu yahay Puntland dhammaanteen waxaan wada ognahay waxay u taagan tahay unitariga Soomaaliya, midnimada Soomaaliya u taagan tahay. Dowlad gaar u go'day oo gooni u taagan ma aha, dowladda federaalka ay ka tirsan tahay, dastuuriyan uga tirsan tahay. Mas'uuliyad baa ka saaran in la mideeyo manaahijta dalka iyo waxbarashadana la mideeyo. Taana runtii oo ka wada shaqaynayaan wixii farsamo ah. Annaguna waxaanu tegaynaa deegaan goboleedkiina laga soo doortay, wasiiradii ay khusaysana waa la fariisanaynaa in ay dhammaystaan waxoodana waa 100% insha Allah waa ku rajo weynahay si ardayda Soomaaliyeed mustaqbalkooda marnaba uusan mugdi u gelin, maadaama sana dugsiyeedkiina hadda uu dhow yahay. Waxaana filayaa runtii in hawshaasi ay si qurux badan u dhacday, hadda inta dhimanna ay dhammaystirmi doonto. Waxaan kaloo kusoo gunaanadaya ama had gaar u jeedinayaa guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare oo aanu ka codsanay oo facilitate gareeyey in shirkan uu maanta uu meesha ka dhaco, wasiirka yeeridiisa iyo hawshaas naga caawiyey. Waa mahadsantiin.
Waayahay, senator Mashruuc ayuu kaasi ah, saaxiibayaal. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo sidoo kale tacliinta sare Cabdulaahi Goodax Barre oo warbaahinta la hadlay markuu kulanka soo dhammaaday waxa uu sheegay in arrintu la siyaasaday oo la adkeeyey, laakiin sidaas aysan wax ahayn, haddana rajo wanaagsan oo ka qabo in la xalliyo.
Qadarin iyo qiimo badan wasaarad ahaan aan u hayno, wax badan wanaagana nala qabto, mar walbana aan talo iyo tusaale aan ku tiirsannahay wasaarad ahaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan bogaadin iyo ammaan aan u jeediyo xubnaha senatarada muxuu ahaa ka soo jeedo dowlad goboleedka Puntland. Runtii Kaalin weyn ayay ka galeen, mar walbana senataro firfircoon ayay yihiin, saaxiibo badanna waa ku leeyahay. Muxuu ahaa, waa bogaadinaya waana ammaanaya siday iskugu taxalluujiyeen iyo matalaadda waajibka ku ah, laakiin si wanaagsan ay u rogeen oo u wanaajiyeen waajibkaas saaran, ayagana aadan u ammaanaya. Maantay waxaana dhex maray dood fiican iyo tala wadaag iyo istusaaleyn iyo muxuu ahaa in xal loo helo arinta wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo wasaaradda waxbarashada Puntland ay iskaga soo isku mari waayeen ee la xiriirtay muxuu ahaa arrimaha imtixaanka. Waxaan rabaa inaan sheego muxuu ahaa Puntland waayo aragnimo dheer ayay leedahay oo muddo dheer ah, fursad aad u badanna way heleen, wayna ka faa'iidaysteen fursadahaas. Muxuu ahaa wixii federaalku inuu gaara la rabay oo tacliintana runtii way gaareen, waana wax badanna waa looga daysadaa, wax badanna kaalmaana way bixiyaan si federaalka waxbarashadu ay u taabaqaado, waana uga mahad celinaya. Arrinta imtixaanka ee laysla mari waayey runtii arrin waxay ahayd mabda'iyan ah, ma ahayn farsamo. Runtii principles adag ayaa la kala istaagay. Inaan hadda ka faalloodo oo ma taqaannaa wax macnaha ma samaynayso, laakiin xubnaha senatarada iyo guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare runtii meel fiican ayay wax dhigeen, is-afgarad fiican inay suuro geli karaan aadan u aaminsanahay, maxaa yeele waa senataro rugcadaa ah, runtii wax badan fahamsan, tacliintana wax badan ka aaminsan.
Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre ayuu kaasi ah saaxiibayaal. Qaybaha dambe barnaamijka soo gaarna magaalada Hargeysa, wariye Coldoon ayaa ku xiran xabsi ayaa lasoo taagay, waxaana la sheegaya weli aan natiijo soo bixin. Wariyihii dhowr jeer ayaa la xiray, waxaana badanaa la sheegaa in madaxda Somaliland ninka ay ku haystaan qoraallo oo Facebookii soo dhigay iyo cilmi baarisyo uu sameeyey. Wixii warar soo kordha waa maqli doontaa saaxiibayaal. Markaana waa Kalamaan.
Aniyaa kumanankaaley kalsoonii siisa ay kalamaan. Aniyaa kumanankaaley kalsoonii siisa ay kalamaan. Aniyaa kumanankaaley kalsoonii siisa ay kalamaan.
Kulmiyo bulshadu kama
Aryaadhaha Kalamaan, horta saacadahan oo kale haddii la gaaro xaad wejigu uga dhididin sidii san lo'aad.
War maxaan u dhididi weyne meel kasta dhagaxa yeele.
War dherigaba karka kulaylkaa ka keenee, maxaa loo dhididi waaye?
War maaga meelo kalanka meermeeraysidaas ama esan dhan budsagiiradasinka jarta.
War meesha roobku ka da'ay beenta iska daayay Muqdisho maahan, waa Sool, Sanaag iyo Baydhabo.
War Muqdisho war iskama haysee, habeen hore qaybo ka mida roobaa ka da'ay.
War reer Kalmaanow, wax kastaad iskaga hor imaan jirteene, maantana roobka iyo kulaylka maad isku khilaafteen.
Wardhaan dabagaalaha miyaadan arkaynina?
Aryaa naga tag, ebedkay dabagaaladhaan wada ma arag.
War kulaylka iyo qabowga annagu ma xukunnee, roob Allahana siiye. Madaxweyne Farmaajo deegaanadii shabaabka laga qabtay Sabiib iyo Caanoole oo Shabeellada Hoose ah ayuu shala tegey.
Roobaha saamiyaayey.
War madaxweynuhu tuutuu sitee roob saamin mayn, ciidamada furinta horuuna u tegey.
Aryaadhaha furuntahee dagaallaa ka socdee, madaxweyne Farmaajo meeqa xabadoodow cadowga ku riday?
War Sabiib iyo Caanoole mardhow baa la qabsaday. Madaxda dawladda iyo taliyayaasha ciidamaduna waa isaga daba laalaabteen. Ee dawladdu may meelo badan qabsato oo ay soo booqbooqato.
War niman yahow, war ma haysaane, waa markii u horraysay ay dawladdu sir yeelato, sababtoo ah horay looma dhihin madaxweynaha Sabiib iyo Caanuul u socdaa, waxaana saxaafadda qaar loo sheegay in madaxweynaha Sacuudiga u safray.
War aana hela dawlad ififaalidii hata helnay oo dhegansada diyaara buuba soo diyaar garowsanta dawladda reer shemay kasaa yaa leeri jiri dawladda reer jeellu koradiya dawla ahaniyaw.
War ani hadalkaada ma fahmine, madaxweynaha shamar tuuto waa gishtay, ciidanka markuu u tagay muxuu soo kordhay?
War cidda uu madaxweynuhu la kulmay isagoo tuutaha gashan waa wasiirka arrimaha Afrika ee Sacuudiga. Eelaboorka ayuu ugu tegey kulana kulmay.
War madaxweynaha isagoo tuutaha gashan cidduu la kulmay waa ardayda, wuxuuna yidhaahday aniga maabka iyo qariinada unbaa idin toosinayaaye, xoogga idinkaa laydinka rabaa.
Arday waddooyinka laga xirtay oo iskoolka u lugaysa qariiradaan idiin toosina.
Anfici mayse, waddooyinka waa idiin furaya, madaxweynuhu niyadda maugu dhisay.
War aana hele wiilishoo langmadiga kadhuuriyaw kaniina kaabsal ongoro jiren.
Horta maday Isaaqow beri gasho war cusubaad keenta ee berigana ma dhuura casaad noo keenta, Allaha naga haaye.
Waryaadahee kalamaan marna soo murankiinnu macna sooma siyaadsho. Anigaa si mug weyn maskaxdayda u baaraye, sidii maanya dabayle mawjadeeda iyo xiiska ha ismaqiiqinine, maqla maanta warkayga. Muddo waxaa mushkuladu ka taagnayd amniga sidii loo xasilin lahaa, eeddiina waxay saartay mujtamaca. Marka waxaan soo jeedi lahaa mujtamacu ha u banneeya magaalada si dawladdu u xasiliso amniga.
Gabay jacayl aan maqlo kii igu qiiro badnaa abid ayaad abwaanow tirisay, Allah yacizak.
Abow abow, armahan miyaa gabay jacayluhu yaalla geeriyaa taa leh.
War kangna maaga maska hadis inshili kangna bilaasha amboori malaay biilaang manoolada koro.
Warnimayaho war ma haysaana, waxaa la yidhi madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland Muuse Biixi iyo Deni dowladda Imaaraadka Dubay ku shirisay. Hadda waxay ka hadleen baa la yidhi sidii colaadda u dhaxaysa labada maamul loo hakin lahaay, labada dekedoodna Imaaraadku u maamuli lahaay, dowladda federaalkana ay gacan bira isaga qaban lahaayeen.
Aryaa Xaafiya Axmed Madoobe mahay ku shirayaan Dubay maahina waa Nairobi. Siciidaniyaana ku soo biirayaa la yidhi.
Warnimayoo dhacdo xanuun badanaa maqlay. Hooyo Soomaaliyeed isbitaal Muqdisho ku yaal khamiistii canug ku dhashay ayaa canugii jimcihii laga xaday. Maamulka isbitaalkana waxay leeyihiin dadkii ayada la jooga qof ka mida ayaa xaday.
War adig miyaa wax kale noo sheegay ilmihiina ilaashadan dhahday?
Warnimayo waxaa la yidhi murankii Puntland iyo wasaaradda waxbarashada u dhaxeeyey aqalka sare ee baarlamaankuna soo farageliyey waa sii darsaday baa la yidhi. Imtixaanaadka dugsiyada sare ayuuna salka ku hayaa baa la yidhi. Marka waxaan la yaabana goormaan khilaafka ka gudbi doonnaa.
War niman yahow, doorashadii dadkii ugu badnaa abid uu cod ka dhiibto ayaa ka dhacday waddanka Hindiya.
War Hindii dadya badan yihiin runtaw.
Xaliima yaray guddigeena madaxa bannaan markhaati ma ka yihiin hee?
War ha nala waalanine, waxaa kaloo yaab loo waddankaas ka dhacay nin xisbigiisa xisbi aan ahayn si qaldan ugu codeeyey ayaa fartii iska jara ciil dartiis.
Warwarka la yaabka leh wuxuu yahay madaxweynihii hore ee Beyruu waa isdili, musuq maasuqaan lagu soo eedeyn rabaa la yidhi.
Mugga maasigiyaa ismaxkamadeeyo toogashiis ku xukuma weeska gaarsiiya miya?
Ka hortaga laara isbaabsiya isku dhaaf, laakiin maysiin lahaa madaxweynaha dalka Liberia George Weah lankilileye hafiisyay bay laray dheji hagali dheji waana korooraydaada.
War madaxweynahaas madaxweyne ka fulaysan weligay ma arkin. Annaga madaxdeenna hoobiyaalaha ku soo dhaca meeshoodana iska fadhiyaan, asagana masuu ka cararaya, balaayo kugu dhacday. War xukuumadda isu xasishay amni darrada dalkeeda ka jirta waa midda Maali. Ra'iisul wasaarihii iyo wasiiradiisii oo dhan xilkay ka degeen, waxaana ay taasi timid markii dad shacab ah la laayey.
Weligay xukuumaddaas xukuumad ka liidata ma maqlin. Annaga teennu ilaa qaraxii soobay joogtaa mana dhaqaaqayso.
Aryaadhaha isweydiinu ma xumee, Donald Trump Ilhaan Cumar xorta xow ka rabaa.
War ninkii u hanjabay Ilhaan Cumar xabsiga ayaa la dhigay.
Waryaada bajaajlaydu haddii booliisku mid ka dilaan waa bannaan baxaane, bastooladlaydu markay disho ma bannaan baxaan miya?
Waryaa nin weyn baa tahay, hadda in la banaan bax ma rabta adiga?
Horta banaanbaxyadii la diyaarihaya intay ku dambeeyaan?
Qurbahaa laga soo diyaarsha bannaanbaxaas meeshiina ku dhammaad.
War oroosku sugee tuugii baajidi.
Tubta toosan Allaha idinku duwe.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii Xog Waraysi. Tan intaa barnaamijka lamida ku kulmi doona, nabad ahaada.
Adoo goob halisayaal geeridu kugu xeerantay, waxaa lagu gacan qabtaayo gurmadku ku badbaadiya. Adoo horta kale dadaal waxaad gaadhi weyde, dantaadu ka gaabisaa, gargaar lagu sii kabaa. Adoo goob halisayaal geeridu kugu xeerantay, waxaa lagu gacan qabtaayo gurmadku ku badbaadiya. Adoo horta kale dadaal waxaad gaadhi weyde, dantaadu ka gaabisaa, gargaar lagu sii kabaa. Haddana gurigaagan dumay gadeenu dhistaa lahayn, haddana gurigaagan dumay gadeenu dhistaa lahayn, walee